Deeq raashin oo ay soo baxsadeen carruurta uu dhalay marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa la gaarsiiyey shacabka kowntiga Mandheera, waxaana maanta deeqdaasi ka faa'iidaystay 120 qoys oo ka tirsan xaafadda Buule Jamhuuriya ee magaalada Mandheera. Waxaa qaybinta iyo gaarsiinta raashinkaasi loo wakiishay Doctor Maxamed Mallow oo howsha ay la qabteen odayaasha iyo maamulka xaafadda, waxaana mahadcelin iyo duco iskugu daray carruurta marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji odayaasha iyagu maareynayay raashinka maanta.
Maanta meeshaan waxaan ka qayb galnay raashiin oo ay soo sadaqaysteen walaalahayn uu dhalay Xaaji Yuusuf Xaaji Maxamed Yuusuf Xaaji oo senatorkan hor ahaan jiray reer Gaarisa ayaa ilmihii soo sadaqeeyeen. Yusuf Trust Fund hay'ad laha ayaa keentay, ayadoona soo marinaysa culummada aan soo gaartay. Haddaan nahay reer Mandheera, maanta aan ku qiiminay raashinkaas maskiimihii loogu talagalay, ogoomihii iyo fuqaraha loogu talagalay waa heleen, insha Allah. Kulley waa sidaad u arkaysiin raashinkii: bur, bariis, sokor, timir, saliid, boosho, kulley wixii loogu talagalay kulli waa la helay, shandarwo waa la helay. Annagana haddaan odayaal nahay, waxaan goobjoog ka nahay in raashinkaas soo gaaray Mandheera, soo gaaray culimmadii loo soo dhiib ay keeneen oo dadkii loogu talagalay ay gaareen ayaan maaragtay goobjoog ka nahay. Waxaan maaragtay aan rab u tugaynaa sadaqadan ay soo bixiyeen ilmihiias dhalay in Ilaah sadaqa jaara ugu dhigo, sadaqa jaari Allah ugu dhigo. Ilmihii sadaqeeyeen waxaa ayagii barake ilmaan Allah siiyo, xoolooda Allah barakeeyo. Haddiibna soo xasuusteen maanta sadaqadii ay u bixinayeen aabbahoodii reer Mandheera maskiinsan haloo geedhehna soo gaartay, runtii mahadaan u celinaynaa, waana mahadsan yihiin. Trip kale insha Allah waxaan rabnaa inay dadka maskiimaha badan yihiin inay maaragtay ay ku sii daraan oo laba laabaan ayaan aan codsanaynaa insha Allahu. Ugu dambeyntii waxaan leenahay xoolihiin Allah barakeeyo, sadaqada u baxsateen aabbihiina Allah gaarsiiyo. Wabilahi towfiiq.
Waxaan hambalyo u diraynaa wiilashii Yuusuf Xaaji aas dhalay, sadaqada jaariyada oo weynanka badan oy soo direen oo Madheera lagu qaybinhaya yaan ka diraynaa. Ilaahay inaad sadaqa Alla ugu dhiga aabbahood, waxoodana wax macno leh oo qiimo leh oo xalaal leh inaad Ilaahay ugu dhiga. Waxaan u duceynaynaa Yuusuf Xaaji jannada inaad Ilaahay ka waraabiy, jannada inaad Ilaahay ka waraabiy. Jaariyatan nin walba ma hela, nin walba ma heli kara, nin walba ilmihiis waxaan kama bixiyaan. Ilmo fiican asagaa dhalay, owlaad khayr qabta Allaha ugu dhigo. Wixii ay ilmihiisa soo bixiyaan Ilaahay weyno waxidka aaqari adduun, adduunkan waa ka tagay, aaqara Allaha ugu meel qabta, aaqara Allaha ugu meel qabta. Maanta masaakiin badan oon afuraynin, oon afur haysanin iyo ku haysta waa la wada qaatay, way qaateen, waa lala cararay, waa gaajada waa la hayni waaye. Waxaan rabnaa wiilkayni Nuurudiin inaas haddana Madheera kama warqabo dadkeeda. Dadka Madheera waa dad arre ka badan, waa cuntadood meeshii Yuusuf Xaaji aas ku dhashay aad soo dhaafisay maanta ood u soo dhaafisay Madheera. Mahad horta adigaa mudan, waad mahadsan tahay. Meesha aas haysana Ilaahay ha kuu siyaadiyo, shaqada aas haysana gaal iyo muslim Allah heshiiskaa la dhigo. Waxaan kaa codsanaynaa, waa noo keentay, ilaa iidi laga gaaro inaad gacanta naga joojino oo noo soo dirdirto. Bismillahi raxmaan raxiim aan leenahay. Arafana waxaan rabnaa xoolaha inaad noogu soo dartid oo waxaana Nuurudiin kola hore aad soo baxday, reer Madheera ay codkaada iyo xalaashaada iyo xooggaada maanta ay cunaan oo aabbaha u bixisay. Guulaan kuga ogahay. Ilaahay aabbahan ha u naxariisto, madaxiisana Allaha ka shuba. Annaga waa soo ducaynay haddii aan wakiilkii haweenkii Mandheera County. Salaamu calaykum raxmat.
Maanta waxaan annaga culummada Mandheera mathilo waxaan goobjoog ka nahay raashin oo maaragtay iftaar ah oo soo diray walaalkayna Nuurudiin Yuusuf Xaaji oo noo soo diray Mandheera ayaa maaragtay waasita ku soo dhigay maaragtay jidka oo culummada Doctor Maxamed Mallow noo soo martay iyo na soo gaartay, taas oo aan gaarsiinay oo intaan odayaal ah guddiyaasha oo magaalada joogaan iyo maaragtay aan ka gaarsiinay ayaan shaahid ka nahay. Marka Nuurudiin waxaan leenahay Sadaqadaada meeshii loogu talagalay way gaartay, si nabad ay ku gaartay, si fiican bay ku gaartay. Marka insha Allahu tacaala sadaqadaada meeshaad u niyooday way gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah aqbalo, Allah aqbalo, aabahana qabrigiisa Allah waasiciyo. Waxaa weeye, waxaa la yidhi: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatha. Waxaa ka mid ahayd bani aadamka hadduu dhinto camalkiis wuu go'ayaa ilaa saddex maana. Saddexdaas waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalixa oo maaragtay haddii aabihiis dhinto ka sadaqaynayo ama usoo ducaynayo ayaa maaragtay camalkiisu go'aynin u socdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan mushaahid ka nahay Yuusuf Xaaji inuu maaragtay camalkiisu weli socdo oo maaragtay biwaasitata owlaadihi oo maaragtay ku socoto ayaan insha Allahu tacaala aan shaahid ka nahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo maaragtay aad iyo aad aan kugu dhiirgelinaynaa ina maaragtay arrintan aad goynin oo istimraar aad ka dhigto oo ay sii socoto oo maaragtay Ramadaan kasta inay saan oo kale socoto oo maaragtay aad ugu talagasho oo maaragtay waa oo gaargaar weyn oo kasoo gudbo intaas county kasoo gudbo Mandheera soo gaaro, Garis ka imaado. Ani xaqiiqatan tan ii kow ah horta shaahid ah, wax meelaha kale ka imaado waa goonideedii. Marka insha Allahu tacaala waxyaalaha dadka dibidda ah wax soo dardari jiray waa arki jireen, laakiin dadka muwaatinka rasmiga oo reer Kenya ah oo wax bixiyo oo maaragtay dadka muxsiniintooda soo gaarsiiyo, gaar ahaan dadka mas'uuliyiinta dowladeed oo maaragtay shacibkooda xasuusto wax soo gaarsiiyo ayaa maaragtay dadka noogu horreeyay ayaad ku jirtaa insha Allahu tacaala. Khayr baan ku rajaynaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiik, taqabal Allahu mina minkum saalixu alacmaal, wa sala Allahu wasalam.
Raashinka oo ka koobmo noocyada kala duwan ee cunnada ayaa waxaa laga qaybinayaa dhammaan deegaanada kowntiga Mandheera, waxaana la siinayaa dadka masaakiinta ah oo aan awoodin afurka xilligaani oo bisha barakaysan ee Ramadaanka lagu jiro. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.